Wafdidii ballaadhneed oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer ugu kuurgelayo habsami socodka iyo baahiyaad ka jira dugsiga boardingka Dayaxa ku tegey. Waxaana markii halkaasi uu gaadhay si mugi miisaan lagu soo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi boardingka. Waxaana markii uu wasiirku halkaasi gaadhay uu salaan uu ka qaatay cutub ka tirsan ardaydaasi. Waxaana salaan kadib munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dugsigaasi halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Raage Maxamuud Jaamac oo ku dheeraaday baahiyaadka dugsigaas, isagoo sidoo kalena dhaliilay dhismayaasha dugsigaasi oo uu sheegay inaanay sidii loogu talagalay dugsigaasi loo dhisin.
Aad baan uga mahadnaqaynaa dhismaha naloo dhisay ee sanduuqa SDF ee Somaliland ay maamusho laga dhisay. Haddana mashruuca runtii waxaanu isleenahay waxyaalaha uu taray miyaa ka badan waxyaalaha uu idin yeelay. Iskuul dhan oo dhisan oo wax yaroo dayactiro u baahan ayaa dhulka lala simay. Waxaa ka mid a guryihii macallimiinta, waxaa ka mid a guryihii shaqaalaha hoose, waxaa ka mid a fasalladii iyo xafiisyadii. Iyagoo aan lagu samayn magdhow ama lagu samayn muxuu ahaayey wax la mida laga dhisin meeshii ayaa la dumiyey. Malaaraqdoodiina waxaynu ku soo marray halka laga soo galo iskuulka. Waxaa loo adeegsaday, mudane wasiir, cagaf markii la burburin kari waayey. Kuwa la dhisay waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay maamulka iskuulka inay ka adag yihiin kuwa la burburiyey, ay ka adkaayeen.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo agaasimaha waaxda dib u tayeynta iyo nafaqada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Salebaan Cumar.
Doonaynaa inaanu, ma garanaysaa, barina galbeedna wixii naga xiga oo had iyo jeer ah wixii tayo ah iyo taakula ah iyo tusmo ah iyo wixii lagu horumarin lahaa deegaankan iyo dugsigan quruxda badan ayay halkaa ka eegayaan.
Raagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ciidamo malaa'ika usoo diro, siduu doonayo loo yeelo. Qoladaa hay'adda iyo waxaana waxa weeye kolley iyaguna way maqlayaan wixii bal sida waxu dhaceyna. Kolley case study waa lagu samayn doonaa, wasiirku wuu dabageli doonaa, waayo wasiirku muu joogin. Kolley wixii dib baa loo yar wada eegi doonaa, wixii qalad dhacay ay wasaaraddu sixi karto kolley wasiirkaa ka hadli doonaa. Aniguse waxaan odhan lahaa halkaa aad ka haysaan kusii haya, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana ha idiin siyaadiyo.
Dugsigan Dayaxa waxa uu ku jiraa istaraatiijiyadaha ugu mudan ee qarankeenna iyo kuwa gobolka labadaba. Aad baan u ammaanayaa maamulaha Raage Maxamuud Jaamac.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo dhinaciisa ballan qaaday in wax kastoo baahiyaadka dugsigaasi ay wax ka qaban doonaan.
SDF wayna caawisay, waxbay noo qabatay, laakiin dadkii ogolaaday ama kambanigii loo ogolaaday ama iyaga loo ogolaaday in ay khasaaraha intan leeg ayna gaadhsiiyaan waa wax laga qiirooda weeyaan, wax laga xumaada weeyaan. Baahiyuhu way badan yihiin sidaan laynoo sheegay, Raaga u sheegay. Wasaarad ahaan ogaada horta tamarteennu way yar tahay, waddan ahaan waxaynu qaban karnaa way yar tahay. Ha yeeshee waxba la hakran mayno annagu wixii aanu idiin heli karayno. Waxaa ku kalsoonaataan intayadan wafdigan halkan maanta maraya waxbarashadu, qof walba oo ka mid in uu afhayeen idiin noqon doono idinka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.